Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamka ka joogtaa baa halkani waa Xogta Qarsoon, kuna soo dhowaada warar iyo xogo wixii xilligaan aadiyahayna ay ka mid yihiin. Faylashii dhowaan la sii daayey ee Epstein Files ayaa noqday dukumentiyo daaha ka rogay sida dunidu u aragto Somaliland iyo Soomaaliya. Warbixin ayaan idinka haynaa waxyaalo yaab leh oo dhinaca Somaliland kaga jira ee wararka kalena waxaa ka mid ah Sacuudiga oo Trump ku dhiirigeliyey weerar dhanka ee Iiraana, Khaalid bin Salmaan oo fariin gaadhsiiyey madaxweynaha dalka Maraykanka. Maxaa ka jira in la dilay ee taliyihii ciidanka badda ilaalada kacaanka ee Iiraan? Qodobadaasi ayaana kusoo gudbin doona daawadayaal, ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Dhugmatiyada waaweyn ee loo yaqaano Epstein ee Files oo xalay si rasmi ah loo sii daayey, kana kooban ku dhowaad 3.5 milyan bog, ayaa daaha ka rogay xog iyo isbarbardhig si weyn u muujinaya farqiga u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya, sida ay dunidu u aragto labada dhinac. Xogta ku jirta dhugmatiyadan ayaa muujinaya in magaca Soomaaliya ee lagu xusay 294 jeer, kuwaasi oo badankood la xidhiidha abaaro, gargaar, dawarsi iyo baahi bini'aadantinimo, codsiyo ciidan iyo qoraallo u eg ee hadallo uu hore u jeediyey Donald Trump oo ahaa in Soomaaliya ay tahay meel baaba ah oo ayna ka jirin nidaam dowladnimo. Taasi waxa ay si cad u muujinaysaa sawirka daciifka ah ee Soomaaliya kaga jira faylashan. Dhanka kale, Somaliland ayaa lagu xusay 54 jeer, hase yeeshee dhammaan qoraaladaasi waxa ay si togan u taabanayaan iskaashiga, maalgashiga, aqoonsiga, amniga, horumarka iyo wax wadaqabsiga caalamiga. Dukumentiyada la shaaciyey waxay Somaliland ku sifeeyeen meel laysku hadlay karo oo mustaqbal leh. Qoraallo ka mid ah ee Epstein Files ayaa si gaar ah u xusay Somaliland, iyagoo xoojinaya aragtida muddada dheer jirtay oo ku saabsanayd dowladnimadeeda, xasiloonideeda iyo fursadaha dhaqaale. Mid ka mid ah dadkii ee la shaqaynayay Epstein ee 2011 ayaa ku tilmaamay Somaliland mid cajiib ah, isagoo si toos ah ee u barbardhigay ee qallaasaha ka jira Soomaaliya. Dukumentiyadaasi waxaa kale oo lagu xusay qorshayaal waaweyn oo maalgashi, sida mashaariic ee loodhan jiray Somaliland Studio, kaasi oo la rabay in Somaliland looga dhigo xarun filimaan Afrikaan iyo Carbeedba lagu sameeyo, iyadoo la xusay xeebaha quruxda badan iyo dhulka ku habboon warshadaha filimaanta. Sidoo kale waxaa la xusay sahaminta shidaal oo rajo wanaagsan leh iyo xiisaha ee caalamiga ah ee ku aadan barnaamijka horumarineed. Midowda Yurub ayaa dukumentiyada ku tilmaamay Somaliland tusaale dhiirigelin leh oo nabad, dimuqraadiyad iyo xasilooni leh, halka wasaaradda arrimaha dibadda ee UK ay sheegtay Somaliland samaysay horumar la mahadin karo oo ku saabsan ilaalinta nabadda. Louise Arbour oo hore usoo qabatay xilka wakiilka sare ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa xuquuqda aadanaha, islamarkaana ahayd xeeralyaha caalami ah, ayaa xustay in Somaliland mar kale laga hoos maamulo Muqdisho ay tahay arrin aan macquul ahayn, islamarkaana halis ku ah nabaddeeda. Waana hadal la sheegay ku dhawaad 15 sano ka hor. Dhanka kale, dhinaca dhaqaalaha, faylashu waxay muujiyeen kobaca ay hogaaminayaan ganacsatada gaarka loo leeyahay ee Somaliland, gaar ahaan shirkadda Telesom, Dahabshiil, Daallo Airline, iyagoo si gaar u xusay Telesom. Cabdikariin Maxamed Iid waxa uu sheegay ganacsigu uu ka hirgalay Somaliland uu abuuray shaqooyin, xirfado cusub iyo fursado hor leh, balse waxaa su-aasha la isweydiinaya ay tahay, buu yidhi, sida ay arrimahan usii socon karaan iyadoo aan aqoonsi jirin, buu yidhi. Dhinaca kale, isla dhugmatiyada waxa ay si cad muujinayaan dhibaatooyinka joogtada ah ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin musuqmaasuq, hay-ado dawli ah oo liitay iyo kalsooni darro ee dadweyne. Inkastoo gargaarka caalamiga ah ay helayso, taasi waxay iftiimisay farqiga u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Qodobka kale ee xasaasiga ee faylashan ay xuseen ayaa ah jiritaanka biyo nadiif ah oo aada u badan oo meel u dhow dekada Berbera, kuwaasi oo lagu sheegay inay leeyihiin volume aada u sarreeya, islamarkaana loo iibgeyn karo suuqyada Sacuudi Carabiya. Xogtan oo lagu sheegay dukumentiyada ay diyaariyeen waaxda cadaaladda Maraykanka iyo FBI da ayaa sii xoojinaysa muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland. Sidoo kale dukumentiyadan ayaa xusay doorka Suldaan Binu Saleymaan, guddoomiyaha DP World, oo lagu tilmaamay taageero weyn oo Somaliland ah, isagoo adeegsanaya shirkad lobbying ah Oo London ee fadhigeedu yahay ayuu diyaariyey dukumenti la yidhaahdo "Aqoonsiga Somaliland waxay dan ugu jirtaa Caalamka", kaas oo 2018 loo diray Epstein si uu u gudbiyo shakhsiyaadka saameynta ku leh siyaasadda Maraykanka. Ugu dambeyn, fariimo iyo qoraallo ay isdhaafsadeen Epstein iyo weriyo ee reer Canada ee Melina Nagi ayaa si cad u muujinaysa isbarbardhigga ay samaysay 2011, iyadoo sheegtay Soomaaliya ay tahay meel qasan halka Somaliland tahay meel amni oo horumar ka socda. Islamarkaana waxay ku boorisay Epstein inuu Hargeysa booqdo. Gebagabada xogaha Epstein Files waxay si cad u muujinayaan in Somaliland ay tahay dal ee dunida ay ka hadlaysay, xiisa u qabto, islamarkaana ay u arkayso meel wax lala qabsan karo, halka Soomaaliya weli lala xidhiidhinayo baahi gargaar iyo qalalaase, arrin sii muujinaysa kala fogaanshaha labada dhinac ee masiirka siyaasadeed, dhaqaale iyo amni ee labada dhinac ka jira. Sacuudiga ayaa madaxweynaha Maraykanka ku dhiirigeliyey inuu weerar ku qaado Iiraan, iyadoo Riyaad sheegtay in haddii la weerari waayo uu sii xogeysanayo maamulka Tehraan. Tani ayaa gebi ahaanba meesha ka saaraysa hadallo ay hore uga soo baxay madaxda Sacuudiga oo ku aadanaa joojinta duulaan ee lagu qaaday Iiraan. Wasiirka difaaca ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya Khaalid Binu Salmaan, ahna walaalka dhaxal sugaha Maxamed Binu Salmaan, ayaa fariinta si toos ah ee ula wadaagay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Warbixintan ayaa muujinaysa mowqif ka duwan kii hore ee Sacuudigu ku muujin jiray arrimaha Iiraan, iyadoo dhacdadan lagu tilmaamay mid naadir ah oo albaabada u xidhnaayeen. Xogtan ay qortay warbaahinta Maraykanka ee ka soo baxda ee Axios ayaa ku warantay in wasiirka difaaca Sacuudiga Amiir Khaalid bin Salmaan, oo ah walaalka dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, oo si weynna uu kalsoon yahay, uu Washington kula kulmay ururo ee Yuhuuda, iyadoo kulanka lagu tilmaamay mid albaabadu xidhnaayeen. Warbixinta ayaa sheegtay in Amiir Khaalid uu u sheegay ururada in haddii Donald Trump uusan fulin hanjabaada ku aada weerarka ka dhanka Iiraan, ay taasi ka dhalan karto nidaam kacaanka ah oo sii xoogeysta. Hadalladan ayaa ka duwan mowqifkii rasmiga ah ee Sacuudiga, xitaa iyadoo dhaxal sugaha ee boqortooyadu uu taleefonka kula hadlay madaxweynaha Iiraan Arbacadii, isagoo u sheegay inuusan ogolaan doonin in hawada Sacuudiga laga weeraro Iiraan. Warbixintan ayaa sidoo kale xustay in Amiir Khaalid uu kulankan xidhan ee Yuhuudda u sheegay in Sacuudigu aanu kasii fogaanaynin Israel, islamarkaana aanu u janjeerin Ikhwaanulmuslimiin. Wuxuu diiday walaaca la xidhiidha ee korarka nacaybka Israel ee ka muuqda warbaahinta iyo baraha bulshada Sacuudiga iyo kuwa Carabta. Intaa waxaa dheer, wasiirka difaaca Sacuudiga ayaa Jimcihii shalay kulamo saacada socday la yeeshay xog hayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio iyo xogayaha difaaca Maraykanka Pete Hegseth, ergeyga Aqalka Cad Stephen Witkoff iyo taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka General Dan Caine. Si kastaba, warbixinta Axios waxay sheegtay in kulankaas uu dhammaaday iyadoo wasiir Khaalid uusan faahfaahin ka helin qorshaha Maraykanka ee Iiraan. Dhacdooyinkan ayaa muujinaya mowqifka ka duwan kii hore ee Sacuudiga ee uu ku bandhigi jiray arrimaha gobolka, waxaana warbixinta si taxadar leh u xigatay xitaa wakaaladda wararka Turkiga ee Andalus. Ilaa hadda ee Sacuudiga kama uusan bixin wax falcelin ah oo la xidhiidha kulamada lasoo bandhiga. Hase yeeshee, waxa dhacaya ayaa la saadaalinayaa inay qeyb ka tahay dib u habeynta caalamiga ee ka socota Bariga Dhexe. Kulankan wuxuu kusoo beegmayaa xilli isbedelada laga arkayo dhinacyada Israel, halkaasi oo hogaamiyaasha Israel sida Netanyahu iyo madaxweynaha Israel ay joojiyeen dhaleecayntii Sacuudiga, iyadoo xidhiirka ay dhex maraya Tel Aviv iyo Riyaad loo arko mid horseedaya macmiil iyo iskaashi dhinacyo badan leh. Kadib markii muuqaalo muujinaya baaxadda qarax ee Bandar Cabaas ee la faafiyey, wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa sheegtay in wararka xan ah ee ku saabsan in la dilay Alraisa Taksira, oo ah taliyihii ciidamada badda ee ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan, ay yihiin kuwo aan run ahayn. Hadalka ee madaxda Iiraan ayaa ka dambeeyey kadib markii ay soo baxeen warar sheegay in la dilay taliyaha ciidanka ee badda ee ilaalada kacaanka Iiraan, taasi oo ay imanka xukuumadda Iiraan ee beenisay. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey, daawadayaal, warar iyo xogo wixii waqtigaan idiin haynay. Waa ku mahadsantihiin ee daawashada iyo ku-xidhnaanta halkani oo ah Xogta Qarsoon.